Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha sharafta iyo qiimaha naga mudan ee ku xiran janalkan Shabalala Tube, ku soo dhowaada warbixin xasaasi ah. Daawade, inta aanan kuu bilaabin warbixintan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalkan subscribe saarato, furatana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan halkan kusoo baahiyo. Fanaanada caanka ah ee Farxiyo Kabayare oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Soo dhoweynta Farxiyo Kabayare waxaa qayb ka qaatay dhammaan bulshada reer Hargeysa iyo dhammaan fanaaniinta Hargeysa, gaar ahaan Xidigaha Geeska oo si sharaf leh ku soo dhoweeyey fanaanadan, isla markaana u muujiyey muxubo iyo kalgacal iyo in shacabka reer Somaliland ay u heelan yihiin in ay show ku qabsato guud ahaan Somaliland. Farxiyo Kabayare ayaa ku hamin jirtay in ay show ku qabsato deegaanada Somaliland, ayadoo 2 sano oo hore u suurtogeli weysay in ay codsi ka hesho xukuumadda Somaliland, isla markaana ay show ku qabsato deegaanada Somaliland. Farxiyo Kabayare ayaa hadda soo caga dhigatay magaalada Hargeysa, waxaana muuqata in showga ay qaban doonto uu noqon doono mid ay u riyaaqaan dhammaan reer Somaliland. Hase ahaatee, warar hoose aan helnay ayaa sheegaya in Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda Somaliland dhexdeeda inuu khilaaf ka dhex taagan yahay. Culimada ku dhex sugan goobtaasi wasaaradda ah ayaa diidan in ay show ku qabsato magaalada Hargeysa fanaanada caanka ah ee Farxiyo Kabayare. Culimada ayaa sheegaya inaysan suurtagal ahayn in ay show ku qabsato, waxayna ku doodayaan in Farxiyo Kabayare ay u libisato sidii raggii oo kale, islamarkaana ay timaha u xiirato amba u jarato sidii raggii oo kale, taasoo sheegeen in Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu naclada dadka noocaas ah, islamarkaana ay suurtagal ahayn inay dhallinyarada ay ku maran habaabiso show ay qabsanayso iyadoo ceenkaasa. Sidoo kale, culimo kale ayaa ku doodaya in Farxiyo Kabayare ay casuumaad ka heshay xukuumadda, suurtagalna aysan ahayn in showga ay qabanayso la joojiyo. Sidoo kale, culimada qaar ayaa ku doodaya inay suurtagal ahayn in Farxiyo Kabayare show ku qabato, ayadoo sheegaya inaysan kala duwaneyn farqiga u dhexeeya Nasteexo Indho iyo Kabayare, halka culimada qaarkood ay sii sheegayaan in dembiga Kabayare uu ka sii weyn yahay midka Nasteexo Indho, oo ay sheegeen in Kabayare ay fidno ku soo wado Somaliland. Waxaa horay u jirtay in xukuumadda Somaliland ay horay u mamnuucday show ay qabsan rabtay fanaanada Nasteexo Indho, maadaama lagu eedeeyey in heesaha ay qaado ay ku tilmaamayso arrimo aanan ku habbooneyn anshaxa dadweynaha, taasoo wasaaradda horay u mamnuucday showgaasi Nasteexo Indho. Si kastaba ha ahaatee, showga ay hadda qabsan rabto fanaanada Kabayare ayaanan ahayn mid ay hor istaagi karaan culimadaani. Sababta lagu leeyahay arrinkaasna waxa ay tahay in casuumaad rasmi ah ay Kabayare ka haysato xukuumadda, inkastoo culimmada ay soo saarayaan baaq ay ku diidayaan in ay Farxiyo Kabayare showgan ay qabsato. Wixii warara ee ku soo kordha warbixintaanna barnaamijyadeena dambe ayaad kula socon doontaan. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqato janalkeena, fadlan subscribe saaro, furana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan warbixinada iyo barnaamijyada aan halkan ku soo baahiyo. Mahadsanid.